Adoo xanaaqa kaa tambadin, horta adiga isaga wada hadla.
Maxaa ku wada hadalnaa? Waxaan ku wada hadalnaa meesha ma yaali karaa.
Horta
Niyo.
Iga daa, waxaan ku wada hadalnaa meesha ma yaali karaa, walaalkaygiyo yaana taleefonkaa ka bixin.
May, Mucaad.
Balanta inaa buriyo balanta dad ani balanta waa ku xuma.
Mucaad. Mucaad, okay, way ani ilaalin.
Balanta ka baxay waa middaa xaalad cawada igu dhalis.
Okay, gardhigo.
Walaalkaygiyo, gaasaa qaba aniga, gaaskii uusa igu kicinin.
Walaalkay.
Ma doonaya inaan la hadla ninkaan.
Mucaad, isdeji, shaydaankan iska naar.
WhatsAppka doo laba block la hadlaa waa saar lahaa ninkaan, laakiin waa ii saamixi weysano.
Mucaad, okay, aa gardhigana marka muxuu kaa sameeyo intaas saas u weyn oo aadan saamixi karin? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Isaamax. Horaad u daawateen isagoo xiisa leh, waana kasoo falceliseen. Barnaamijkana halkiisii ayaan kasii wadaynaa. Barnaamijka waxaa maanta marti iigu ah saaxiibkay Cabdiraxmaan Daacad. Waa nin qalbi fiican oo qof wanaagsan, magaaladan Helsinki, wadanka Finland ila degan. Barnaamijka Isaamax kusoo dhawow iyo Hubaal TV.
Wallaahi barnaamijkan waxaa waaye barnaamij loo baahan yahay. Waan faraxsanahay.
Maasha Allah, ninkan waa reero farxad. Waxaan kaa rabaa, Cabdiraxmaan, barnaamijka caawa Daacado, yaa rabtaa in aad cafis aa weydiiso ama aa is saamaxdaan?
Niyo horta barnaamijkan yaraa saaxiibanaan oo Xamar joogo.
Xamar.
Ah. Oo la yidhahdaa Mucaad.
Mucaad, haye.
Anigoo inaan waco.
Waxbaa idin kala gaaray waay, wax idin kala gaaray. Mucaad ma rabtaa inaa halkaa ka sheegto mise isagaa rabtaa inaa hadhow haddii oo dee uu dhaho?
Isaga inaan weydiiyo.
Waaya, Mucaad nambarkiisa halkaa noogu qor, waa wici doonaa. Waxaa isku dayi doonaa in labadooda aan wada hadalsiino hadday suurtagali karto, inaan dhexdhexaadino hadday suurtagali karto, ilaa iyo kama dambeys ee labadan wiil ee saaxiibada ah iyagoo wada qoslaayo oo heshiis ah ay meesha ku kala tagaan. Aslan horma wici karta adi?
Maybe baloodo isaari ma wici tiro.
Wax weyn ma isku haystiin mise wax yar waa?
Wallaahi wax weynna ma ahin. Wax yar waay.
Haye, dhankaaga miyaa marka qaladka mise dhankiisa?
Ani waay.
Haye, waaya. Daawadayaal, lala socda. Soomaaliya wacinaa.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Mucaad miya walaal?
Walaal Mucaad waay.
Waaya walaal, nin Sharmaaka la dhaho oo Hubaal TV kaa soo bacayo, barnaamij Isaamax waa.
Waan gartay.
Ma hadli kartaa?
Waa hadli karaa walaal, haa.
Waayahay saaxiibow, waxaa ila joogo nin aad saaxiibo tihiin oo aad isu wanaagsan tihiin. Waxa uu rabaa, waxbaa idin kala gaaray, marka wuxuu rabaa inaa issaamaxdaan oo cafis aa isweydiisataan.
Waan gartay.
Marka ma jiraa qofaa wax idin kala gaarin oo aad saaxiib ahaan jirteen?
Warniyahow, aniga colaadaas intaas leeg ma u malaynayo dada isku qabnay inay jiraan, wayna jiraan dada isgaarnay, balse ma garanayo yaa waa qofkaas. Horta marka hore inaa ogaadaa rabaa, adoo raaliya.
Waaya, waa kuugu dhiibaa telefoonka. Intaan kuugu dhiibin, hal arrinaa rabaa inaa iga ballan qaado.
Maxay tahay ballanqaadkaas?
Telefoonka ha nagu daminin, waa kow. Sidaa doonto u xanaaq, sidaa doonto u gardhigo, sidaa doonto u hadal, ilaa aniga aan kaa fasaxo telefoonka ha igu daminin.
Ni waxaa ka baqa ballanqaadka aan kuu ballanqaada inay igu adkaanayso.
Intaas waxaa iigu sameysaa si wiil Soomaali ah oo nin dhalinyaro ah oo kusoo wacay oo rabo adiga iyo qof kale oo wax idinkala gaaray. Adi hadda qofka ma garan kartid ila joogo. Shacabka Soomaaliyeedna toosay ku daawanoyiin. Marka waxaan kaa codsanaa telefoonka ha daminin, karti isticmaal, adkayso, si walba u gardhigo, dulqaad sameey, telefoon kale ha jarin. Annaga lacagtu nagu socotaa. Adi waxaa sameysaa ilaa aa ka gardhigato, ani aa kaa fasaxo, telefoonka ha daminin. Intaas ii ballan qaad.
Hagaag la jano.
Waay, waa kugu dhiibaa qofkan codkiisa horta soo saar.
Waan gartay.
Mucaadii war bro.
Waa la fiican walaal, waa qofna.
Maxaa waa Cabdiraxmaan eh?
Cabdiraxmaan ke?
Cabdiraxmaan Daacad.
Cabdiraxmaan Daacad.
Ah.
Niyo Cabdiraxmaan Daacad Xagee joogtaa marka, walaal?
Finland.
Cabdiraxmaan Daacad oo saaxiibkii oo waxa ka taba oo in badan wax ka tabanayo ma xasuusta u malaynaa.
Ni way xasuustahay.
Niyo ma xasuusto xaqiiqatan sida ila tahay.
Mucaad, Sharmaaka kugu soo laabto walaalkay. Soomaalidoo dhan baa ku daawanayso. Xanaaqiyuu kaa tanbadinin, si sax iigu sheeg qofka hadda kula hadlay, Cabdiraxmaan la dhaho, Daacad la dhaho, mataqaan?
Walaalkaygi inaa iga Sidaa jeclaan lahaa adoo raalli.
Daysmaha noo dambeyso. Horta ma taqaanaa qofkan?
Kaaga sii codsan lahaa codsigayga adina inaa i tixgeliso isku taragaren.
Qofkan horta ma taqaanaa? Horta hanoo dambeyso.
Qofkan aniga ma garanayo.
Si sax ah ummad Soomaaliyeed aa ku daawanayso. Waqti iyo maxaa la dhahayay waxa u fadhina meesha waxay tahay arrintan inaan caawa dhammeeno. Adiga si sax ah noogu sheeg, qofkan ma taqaanaa?
Qofka haddaa garanaya xataa aniga qof aan is dhihi karo maanta qof agtaada qiimo kale waaye maaha.
Horta ma taqaanaa? Hanoo dambeyso taas, ma taqaanaa?
Waa garanaa walaalkeygiio, laakiin qofkan waxaad iga gelinaysaa weli.
Okay, marka Okay, Mucaad, hal mar. Waa taqaanaa, waana saaxiibkaagu ahaan jiray, sax?
Waan sax.
Okay, waxaa lagaa rabaa walaalkay, horta shaydaan yuusan kaa tanbadinin. Ragga way isgaaraan, qalad waa ibni aadam uu ka dhex dhacaa, waana la iscafiyaa, ma garat?
Bay waa la safeeya, waa la isgaaraa, waa runta, laakiin barnaamijkan maxaa ku keenteen?
Barnaamijkan keligiina ma aha. Dad waliba oo wax kala gaaray baa saan u wacnaa si ay isu saamaxaan. Marka isaga caawa saaxiibtinimadaada isagoo qadarinaya buu studio inta yimid uu dhahay saaxiibkayga hala waco si aan isu saamaxno. Marka adiga garawsho samey, Soomaaliya oo dhan baa ku daawanayso, dadku garanaya daawan doono. Waxaad samaysaa wax weyn ma ah wax idinkala gaaree. Ninkan saaxiibkaaga ah bloogana ka qaad haddii bloog aad saartay, wanaag iyo saaxiibtinimadiina soo celi.
Niyahow, way igu adag tahay. Muddo laga joogo sanado nin aan isla soo korno waa ninkan. Maaha waxa inta aan kusoo koobi karo waxa inaga dhexeeyey. Dad ceesh soo wada wadaaga ahayn, dad dhibi dheef soo qabsada ahayn. Xaqiiqatan waa dareemi kartaa wadankii dhalinyaradii muddo oo wadankii ka baxday oo qurbihii nolol u raadsada ayuu ahaa. Then qurbihii markuu muddo ku maqnaa contactigan uu fiicnaa, dib ayuu dalkii ugu soo noqday. Si wacana usoo dhaweynay magaaladii asigoo u xiisa qaba. Saas iyo iyadoo ay tahay walaalkaygiio wuxuu ii geysta ma jeclaysan waqti xadirka horta inaan in badanaa halkan aan ka sheego, balse xaaladda jirto dadda ayaa keentay.
Waay, waxaa kaa rabaa wixii idin dhex maray adoon noo sheegin, caawa gobonimo sameeyo, mawduucan soo afjar. Ninkan saaxiibka aad tihiin heshiiya, telefoonka iska waca, wada hadla, caadi uga gudub. Maahan soo maahan? Ummad Soomaaliyeed ku daawanayso, gardhigo. Dee garta waa taqaanaa, dee nin rag nin gar gasho garna ka baxda noqo. Waxaad tirahdaa waxaas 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 oo iga sameeyey, isagana haddoo qirto mawduuca meesha uga gudubno.
Niyahow, horta dad dhalinyara oo in badan wax wada qaybsan jiray oo xaqiiqatan nolol soo wada qaatay oo saaxiiba ah oo isla soo koray ilaa heer dugsi, ilaa heer iskool, ilaa heer dhalinyaramada iyo banoonigii iyo in badan lagu dhex jiray sheeg arrimaha bulshada.
Adiga Adoo xanaaqa kaa tambadin, horta adiga isaga wada hadla.
Maxaa ku wada hadalnaa? Waxa ku wada hadalnaa meesha ma yeeli karaa?
Niyahow.
Iga daa, waxa ku wada hadalnaa meesha ma yeeli karaa walaalkaygiyo? Yaana taleefonkaa ka bixin.
May, Mucaad.
Balanta inaa buriyo balanta dad ani balanta waa ku xumaa.
Mucaad. Mucaad, okay, way ani ilaalin.
Balanta ka baxay waa middaa xaalad cawada igu dhalis.
Okay, gardhigo.
Walaalkaygiyo, gaasaa qaba aniga, gaaskii ooso igu kicinin.
Walaalkay.
Ma doonaya inaan la hadla ninkaan.
Mucaad, isdeji, shaydaankan iska naar.
WhatsAppka doo laba block la hadlaa waa saar lahaa ninkaan, laakiin waa ii saamixi weysano.
Mucaad, okay, aa gardhigana marka muxuu kaa sameeyo intaas saas u weyn oo aadan saamixi karin?
Niyo, ninkaan waxaan u saamixi karin horta way badan yihiin. Mid ugu weyneedaana waxay sii tahay inuu dalka imaaday oo muddo joogo, markuu sii noqonayo ayuu wuxuu dhahay saaxiibkaygiio xagga markaan tago ayaa taleefon kuusoo dhiibayaa. Taleefonkii markuu xagga tagana qofka kugu soo dhiibo dhaa, qofkiina taleefonkiisa ayaa dansanaa sidoo as sheegayo mana u malaynaya inuu iisoo dhiibo, ma fahamtid? Taleefon oo meel kasii qaaday i dhahay, taleefonkii aan soo qaatay lacagteedii haaf haysta, haaf kale oo iisii dhamaystiri waaye. Xamar waa dareemi kartaa nolosheeda iska adag.
Qofaan shaqeynay, dhalinyaro haddaa taa iska xamaalina, meelaha soo tuuranayo, qof walaalkaayo oo saaxiibkaayo oo meelahaas ka imaadana oo balan kuusii qaado, waa dareemi kartaa.
Okay, maal maal Okay, maal adduun waa waxaa isku haystiin maho?
Maanta ma kaaga sheekeynaya. Xaqiiqatan mar walba aniga runta imi runta.
Okay, ma weydiisay?
In oo dhaho nin waxba waa awoodaa ama wixii ma hayo, labadaas arrin waa wax la fahmi kara.
Isaga ma weydiisay? Inta soo wacday ma dhahday maxaa kugu dhacay, ma dhinta, ma nool yahay, xaaladiisa horta ma wareysatay aday?
Maxaa wareystaa?
Okay, horta hadda gobonimo inta iska baartay, horta wada hadla bal.
Ay, okay.
Niyo Mucaado saaxiibo, arrinta ku hadlayso idil waa arrin sax ah.
Waan garta.
Muhiimadana maxaa waaye inaan iscafino. Maanta adduun waaye.
Maxaa kugu cafiyaa daacado maanta isha darax abo, maxaa kugu cafiyaa?
Niyow.
Tikadiisa hadda kusoo cafiska baa meeshu iska saaraya.
Aadan walba wuu qaldamaa, ma fahamtay?
Waa xaqiiq, qofaa qaldamay male.
Marka bro, waxaan rabaa inaan iscafino oo aan block iga qaatid oo wada xiriirno oo normal ahaan u wada soconno.
Normal loo
Sidaas shalay ii aheeda maantana ii tahay.
Waan gartay.
Ah.
Horta walaalkaygi, anina walaalkaya tahay. Dunida haddii la wada nool yahana, in badan waa lais arkaa oo in badan qof walbo in waxaa waaye laiska warqabo wixii maanta oo qofkii walaalka aa wada qaybsanaysaan oo gacantaada ku jiro. Beri haddii maanta xaaladda aan ku suganaa, beri hadday ku qabsan lahayd, nin garabkaa noqon lahaa ahaan lahaa oo gaashaankaaga mujeedaa aa ka muuqan lahaa.
Mucaad.
Haa, walaalkay.
Walaalkay, waxaan rabnaa in aan barnaamijka macnaha soo gabagabayno. Wixii kale idinka horta wada hadlaayo, laakiin arrintan aan soo gabagabayno. Wixii kale gudaha jiro idinka xalista, laakiin arrintan aan soo gabagabayno oo arrintan macnaha ma dhammaatay, ma naga
Ballanteeda.
Horta Walaalkaygiyo kheyr Allah ku siiyo.
qanacsan tahay?
Cawada magacaaga horta, walaalkaygiyo?
Sharmaaka Allah, brother.
Dhiyo barasho wanaagsan, Mucaada lay dhahaa. Horta aadaa u mahadsan tahay arrintan, maadaama aad barnaamijkan aad sikadiisa aad cafis aad ugu magac darteen oo ninkaa walaalkay sikadiisa cawada ma fileynin bare, because mudda ay ugu dambeysay waan cafiyey. Block saacadda wixii laga bilaabana waan ka qaadaya, ma garat?
Waa dhammaatay walaalkay, aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan ka rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan duubaynay codkaaga iyo muuqaalkaaga sidaa bilaaga kuu sheegay, waa baahin karnaa soo maha?
Dhiyo waa baahin kartaa.
Okay.
Waa baahin kartaa walaalkay.
Waayo, Marka waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa.
Aada u mahadsan tahay walaalkay.
Taxday soo dhowo.
Nacsanahay.
Ka waran hay ninkan intaan macnaha ma ka filays?
May, wallahi brother, inkastoo marka hore uu aad u xanaaqsanaay oo anaa iscelcelinayay.
Xasbaysa. Hadduu lacala sii xanaaqi lahaa, maxaa samayn lahaa?
Dee
Oo diidi lahaa waraa.
Waa kala yaaci lahayd.
Waa daawan doonaa, waa kaftamaynay. Aad marka hadda xaalka okay waa.
Sefwa.
Waxaa kuu qiraya inaad tahay saaxiib wanaagsan, sababtoo ah qof ku dhiiranaya inta imaado dhahay barnaamijkaana rabaa inaan ka qayb galo, saaxiibkay si aan isku cafino, way adag tahay.
Maya, dhalinyaradan waxaan leeyahay, mataqaanaa, imaada, qof walba uu furan yahay. Qof walaalta ah intaa beri u xanaaqi lahayd oo isagoo kaa xanaaqsan mise adoo xanaaqsan tii aa lagu imaan lahayd, waxyar waa laga qurux badan yahay. Imaada istuudiyaha, dhalinyaro fiican oo wanaagsan oo Sharmaarke u horeeyo juuday hala yimaado.
Kasoo qayb gal. Su-aasha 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 ugu dambeysa aan ku weydiiyo. Mobile aada qof ugu dhiibin, maxaa u dhahda kuusoo dhiib?
Maxaa waaye? No, waa ismoodinaya.
Ma dareemeynin miya macnaha?
Maya, maya, waxa inay qalad tahay tadaalta baad tireeba, laakiin marka hore ma arkin oo Isma isa saarnay.
Normal. Okay, midka dambe Lacagtiis waa dhiiba dhahdan, maxaa u booday?
why. Markuu xanaaqay jaanisay ii ahayd.
Waxaa dhahda hor u bax.
Hore u bax. Hadda ama xanaaqay.
Maya, xanaaqay haddeertaan xiriiri wixii hore meer wanaagga halkiis ka wad.
Insha Allah.
Aadaa kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Adinkana waxaa idinkaga mahad celinaya waqtigiina qiimaha badan iyo barnaamijka Isaamax si aad ula socotaan. Saaxiibada wax isu qabo, hala iswaco, hana la isxiriiriyo. Nabadgelyo.